Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuuluh, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa na kulmiyey ee goobtan barakaysan iyo xaruntan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo qur-aankiisa lagu barto. Allah subxaanahu wa tacaala xilligan mubaaraga ah, maalintan barakaysan, bisha Muxaram 1441, ee bishii koowaad ee hijriga, maalintii sagaalaad oo Ilaahay xamdigii dadka muslimiintii sooman yihiin, maalintii Caashuuraana berri ay nagu aadan tahay, iyadana muslimiinta meel walba aan u dardaarmayno qofkay kelimadeenu gaadho inuu soomo, uusan waqtigaasi dhaamin, uusan dhaafin, ayaan kelimadan qabanaynaa xaruntan insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu koryeelo, gabdhaha barakaysan ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maantana insha Allahu tacaala mowduuc ee ku saabsan ee qeyb tarbiyada hooyooyinka ilmaha sidii loo tarbiyan lahaa ah, gaar ahaan ee dayasho mudan afar hooyo oo ka mid ahaa afartii imaamyada al-a'ima al arbaca la yidhaahdo: Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal. Siday hooyooyinkood u tarbiyeeyeen inaan isnidhaahno. Hooyadu waa midda soo saartaa gabadh ee guulaysatay oo raalli ah oo macalimad ah oo ustaado ah oo naajixad ah oo ku guulaysatay gurigeeda iyo carruurteedaba. Hooyadu waa midda soo saarta imaam looga dayda diinta Ilaahay, qaariga soo saarta, madaxweyne soo saarta, qof walba waa hooyo. Waxaa la yaab nagu noqon doonaa ama arki doonaa markaan aragno a'immada afartahaa, Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa, oo mid walba hooyadii uun sheegayo oo aabbo uuna sheegaynin, oo waxa waxbaray ay noqonayaan hooyooyinkood insha Allahu tacaala. Haddaba siday u kala weynaayeen imaamyada, waxaa ugu weynaa Abu Xaniifa, waxaa ku xigay Maalik baa ku xigay, Maalik binu Anas, waxaa ku xigay Ashaafici, waxaa u yaraa Axmed binu Xambal. Siday u kala weynaayeen baan insha Allahu tacaala u kala hormarinaynaa. Abu Xaniifa waxaa la yidhahdaa magaciisa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi. Wuxuu dhashay taariikhda hijriga ah ee markay ahayd 80 hijradii rasuulka laga soo tiriyaa, markuu rasuulku Maka ka tegay uu magaalada Madiina uu aaday, markay ahayd 80 buu dhashay. 150 markay taariikhda islaamka hijrigu ahaydna wuu dhintay. Wuxuu ahaa faqiih, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa a'immada afarta ah, afarta madhabood mid ka mid a saaxiibkii iska lahaa weeye. Dayib, Imaamu Abu Xaniifa waxaa lagu yaqaanaa cilmigiisii weynaa iyo akhlaaqdiisii fiicnay. Shaafici oo tilmaamay baa wuxuu yidhi: "Man araada an yatabaxara fi lcilmi", qofka raba inuu cilmiga baxar ku noqdo oo isaga cilmiga dadka ugu sarreeya noqdaay, fa huwa yakuunu ciyaalan calaa Abi Xaniifa. Abi Xaniifa marka la fiiriyo caruur buu noqonayaa. Abu Xaniifa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay taabiciintii. Wuxuu arkay asxaabu rasuulillaahi qaar ka mid ah, gaar ahaan wuxuu arkay Anas binu Malik ayuu la kulmay uu arkay. Abu Xaniifa waxaa lagu tiriyaa xagga waraca iyo xalaal miirashada iyo cibaadada tirada badan, deganaanta, ikhlaaska iyo shakhsiyadiisa oo ahayd mid aada u wanaagsanba ee dadka ugu sarreeya ayaa lagu tiriyaa. Imaamu Abi Xaniifa qiso waxaa jirta cajab badan oo la wariyo, qisadaasoo loo yaqaano qisatu tufaax, yacni tufaaxa qisadiisii. Waa wax tufaaxu waa abalkan, waa hal xaboo tufaaxa ama abala waxa la yidhaahdo oo la cuno. Sidee qisadaasi ahayd? Intaynan Abu Xaniifa u gelin, qisadu waxay ku saabsan tahay aabbihii iyo hooyadii, iyo gaar ahaan siday ku kulmeen iyo siday ku isku guursadeen labadood. Waxayna jiray baa la yidhaha wiil dhalinyaro ah oo shaab ah xilligii qarnigii hijriga ugu horreeyey, ninkaasoo diinta Ilaahay barta.
Dayib, ninkaa dhallinyarta ahaayey faqiir buu ahaa, waxba ma haynin, gacanta waxba kuma haysanin. Waxaa dhacay marka inuu maalin maalmaha ka mida aad uu u gaajooday oo u rafaaday. Beer buu u yimid oo ku soo baxay. Beertii baa wuxuu is yidhi, haddaad hal xabo oo tufaaxa ka goosato ood iska cunto lakaana axsan, wax dhib badan ma leh hal xabo oo tufaaxa qof gaajaysan inuu beer ka cuno ood naftaada ku celiso. Wa ficlan wayna ka dhacdaa layidhi, wuu sameeyey. Waxoogaa markuu joogo gurigiisiina uu tegey, yuu isagoo keligaa fikiray. Wuxuu yidhi, waxaad cuntay xaq binu aadam, mana laguu idmin, laguma oggolaanin, calooshaadayna ku jirtaa, siday suuragal u tahay? Alleelaha waa inaad raadiso qofkii iska lahaa beertan. Wa ficlan wuu raadiyey qofkii beerta lahaa. Wuxuu helay ninkii odayga ahay oo beerta iska lahaa. Wuxuu yidhi, adeerow, beertaada waxaan ka cunay hal xaboo tufaaxa, adigoon la ii oggolaanin oon la ii idmin baan cunay. Waxaan kaa dalbayaa inaad ii cafido ood iga saamaxdo. Odaygii wuxuu yidhi, maya, kaa saamixi maayo kuna cafin maayo. Wuuna ku adkeeyey arrintii. Wiilkii wuu walwalay. Siduu u walwalayay ayuu odaygii iska tegay, gurigiisu iska seexday. Wiilkiina guriga albaabkiisu iska fadhiistay. Wuxuu sugayaa inuu salaada casar soo baxo uu arrintii mar labaad u weydiiyo. Casarkii markuu soo baxay buu yihi, adeer, waxaan kaa sugayaa inaad iga cafido halkii xaba ee tufaax ahaayeen cunay. Wuxuu yidhi, waan ku cafinayaa, laakiin bisharti, hal shardi baan kaa rabaa. Wamaa huwa? Muxuu noqon doonaa shardigaas? Waan kaa cafinayaa xabaddii tufaaxaydeed idan la'aan cuntay, laakiin bisharti gabadhayda inaad guursato weeye buur. Wiilkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maxay tahay gabadha guurso iyo shardiga laguu xidhi? Nin miskiina waxba gacanta ku haysanin oo la yidhi gabarh guurso, isagaaba diidi kara. Horuu ka oggolaaday. Laakiin odaygu gabadha waxbaa ka dambeeya, hawl baa ka dambaysa. Wuxuu yidhi, laakiin bisharti, ogow, waa inaan kuu sheego, sug u kaadi, gabadhaydaan kuu sheego. Haye, maxaa jira? Innahaa camyaa'u wa bakmaa'u wa sammaa'u wa muqcadatun laa tamshi. Wuxuu yidhi, gabadhu way indhala'da oo way dhagala'da oo afka ma hadasho oo lugahana way la'da oo ma socoto. Afartaa arrimood bay la'da. Marka ma ku qaadanaysaa in lagaa cafiyo xabaddii tufaaxayd ee xaaraanta ahayd? Bal u fiirsada qofka, waa Abu Xaniifa aabbihii iyo hooyadii waxaan ka sheekaynayno. Ma ogoshahay in lagaa cafiyo? Haddaad ogoshahay, gabadhaasaad guursanaysaa, indhahala ee dhagahala een hadlaynin ee lugahala. Haddii kale xaq binu aadan baad ku dhimanaysaa. Wiilkii wuu fikiray, mudduu warwareegayey, ugu dambayn wuu u yimid odaygii. Wuxuu yidhi, diyaar baan ahay, diyaar baan gabadhii u ahay inaan guursado, inaan guursado ayaan diyaar u ahay buuri. Waayahay, wuxuu yidhi, maalinta khamiista ah ii imow gurigayga, mawcidkeennu waa xilligaa, gabadhii meherkeedii baa dhacaya, gurigaygu imo. Waayahay buuri. Wuu yimid gurigii, gabadhii waa loo meheriyey wiilkii. Markii loo meheriyey ayuu odaygii gacanta soo qabtay, u yihi, soo bax, waxaan kuu geynayaa xaaskaaga, qolkay ku jirtaa. Qolka markuu saa u geliyeyba, wuxuu ugu tegay qolkii gabar aada iyo aada u qurux badan oo soo istaagtay oo tidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa zawj. Wuxuu yidhi, subxaanaka yaa ilaahi. Ninkii waa isdhaqaajin waayey, wuu yaabay sida wax u jiro. Gabadhii way hadlaysaa oo ma afla ah, way istaagtay oo way socotay oo lugaha mala ah, way indha qabtaay oo indhaheedii way aragtaa, dhagahana mala ah. Haddaba wuxuu ku mashquulay inuu isweydiiyo, muxuu ahaa wuxuu odaygu kuu sheegayay? Odaygu arrintuu ka hadlayay maxay ahayd? Dayib, iyadaa u yeedhay marka, waxay tiri, anaa kuu sheegaya, kaale. Bal u fiirso, way u jeedaa inuu wareersan yahay wiilkii la yaabay arrintii. Waxay tidhi, ma kuu sheegaa? Aabbahay wuxuu ku yidhi gabadhu way indhala'dahay, innanii camyaau cani alxaraam, Anigu xaaraanta ma arka, bay tidhi, xaaraantan ka indhalaa. Wa bakmaa'u can ilkalaami alfaaxish, hadalka xunna kuma hadlo, waan ka afla'ah. Wa samaa'u can alistimaaci ila alxaraam, xaaraan la dhegaystana waan ka dhegalahay, ma dhegaysto. Wa annanii waxiidatu abi, aabbahay keligay buu i dhalay. Dayib, weligayna labadayda lugood meel intaan u baxay xaaraan umaana soconin, waan ka lugola'ahay xaaraanta, waan ka indhala'ahay, waan ka dhagala'ahay, waan ka afla'ahay, waan ka lugola'ahay waxaan bannaanayn oo xaaraama. Aabbana keligay buu dhalay. Wa mundu zamanin, xilli hore ayuu aabba wuxuu raadin jiray weligii qof uu igu aamino oo ahludiin ah oo Alla ka baqa. Haddaba markuu arkay xabbatu tufaaxa, hal xabbo oo tufaax ah inaad la walwashay ood la seexan weyday oo xaaraan ahaa ood jiif iyo joog qaban weyday, buu aabbahay wuxuu ogaaday inaad tahay ninkii uu igu aamini lahaa. Fahanii'an laka bi zawjan wa hanii'an liabii binasabika, bay. Alleelaha rayrayn baa ii sugnaatay, zawjkii aabbahay raadinaya waa tahay. Wa hanii'an liabii binasabik, aabbahayna ilmo uu awow u noqdo ama uu maaragtay xiriir nasabkiisii ku tarmo, waxaa weeyaan alxamdu lilah waa tahay wey. Gabadhaas iyo wiilkaa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caloolgeliyey ilmo. Man haada alghulaam? Wiil bay dhaleen. Wiilkaasi yuu noqon doonaa? Waa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa habeenka calool galay, Abi Xaniifuu noqday wiilkii. Aabbihii cabsida saa u lahaay wuxuu ahaa Abu Xaniife aabbihii. Hooyadii sidaa cabsida u lahayd oo xumaan oo dhan ka indhala ayadoo ka dhagaal ayadoo ka afla-aydna waa Abu Xaniife hooyadii. Say noqotay waagii dambe waxyaabaha cajabta badan, maalin maalmaha ka mid ahaa baa waxaa la yidhi nadarat, way dhaaratay. Waxay doontay marka inay dhaarteedii ka kafaaro gudato, masale looga jawaab. Wiilkeedii Abu Xaniifay weydiisay. Warkaa warkuu u jawaabay kumayna qancin, oo waxay ka baqaysay wiilkeedu inuusan masalada wadarta dadka isdhala iyo way isu naxariistaan, armay hooyada waxbaa ku cuslaynin, ha ku adkaynin. Waxay tidhi maya, adiga kuu qancin maayo. Zurca Alqaasi nin la odhan jiray oo caabid ah laakiin aan caalim ahayn oon faqiih ahayn bay tiri ii geeya, yuxibuhu naasu, dadkaa jeclaa. Dayib, wuu u geeyey Zurca. Intuu la xiriiro nin u diray Abu Xaniifa yaa wuxuu ku yihi Zurca, wa haddii masale noocaasa la weydiiyo, ilaan ma yaqaano, masale noocaa haddii lagu weydiiyo sidaa jawaabteedu wey, uga jawaab. Wuuna kaxeeyey hooyadiina keen bui, anaa kuu geyni. Baariguu ahaa. Hooyadii markii loo tegay ninkii Zurca Alqaasi ayaa Zurca yaaba oo yidhi ma adigoo imaamul a'ima uu kula socdo yaad aniga ii imaanaysaa? Wuxuu yihi dhib male, u jawaab. Wuu u jawaabay, isla jawaabtii wiilkeedu siiyey wayna ku qanaacday. Waxay ahayd warac iyo xalaal miirash inay ku dadaasho oo ay ilaalisabay uga qastaysay. Ayib, haddaba akhawaat alacizaa, alikhwa walakhawaat jamiican, waxaan qisadaas ay tusaale kugu tahay ilmuhu meeshuu ka yimid iyo qofka tarbiyeeye Abu Xaniifaan ogaanayna. Abu Xaniifa yaa gacanta ku hayay? Hooyadaasaa gacanta ku haysa. Hooyadaas sidaa u baqayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sidaa uga baqaysay xumaanta iyo xaaraanta ayaa gacanta ku haysa, soo barbaaraysa. Wa amaa dowru ummi alimaami Malik, Imaamu Malik, qoraxda xagga uga soo dhawaada insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiik, soo ciriirsada insha Allah. Imaamu Malik ibnu Anas hooyadii doorkee bay ka qaadatay? Maalik hooyadii waxaa la odhan jiray Caaliya bintu Shariik al Asdiya ayaa la odhan jiray, Allah u naxariisto iyadii innagaba dhammaanteed. Waxay dhashay wiilkeedii Maalik. Wuxuu noqday Imaamu Maalik faqiih buu noqday, muxadis buu ahaa. A'immada afartaa Abu Xaniifa ka da'weynaa. Madhabka Maalikiga ana waa saaxiibka iska leh. Kitaabkiisa Muwata la yidhaahdo na waa kitaabkii Uu ku tilmaamay Imaamu Shaafici: maa bacda kitaab illahi tacaala kitaabun akharu sawaaban min Muwata'i Maalik. Wuxuu yidhi kitaab kitaabka Maalik ee ka badan xagga sawaabka garan maayo markii kitaabka Ilaahay laga yimaado. Maxaa jira? Kutubta axaadiista oo dhan wuu ka horreeyey, Bukhaari iyo Muslim iyo xilligaa ma jirin. Ayib, Imaamu Maalik wuxuu yidhi Shaafici mar labaad isagoo ka hadlaya: idaa dukira alculamaa fa Maalikun annajmu. Haddiiba culimo la sheego, Imaamu Maalik xidigaha oo kaluu noqonaya, isagaa ugu sarraynaya. Imaamu Maalik hooyadii way tarbiyaysay, way ku dadaashay tarbiyadiisa. Waxyaabaha cajabta badnaa ay ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa hooyadii Imaamu Maalik markuu yaraa, ilmuhu markay yaryar yihiin waad aragtay waxbay iska jecel yihiin, qof walba waxbuu iska jecel yahay. Imaamu Maalik markuu yaraa wuxuu jeclaa heesaha iyo dadka heesa iyagu ka heli jiray. Ilmo yar oo faqiir ah oon waxba gacan ku haynin, wuxuuna arkaya baa layidhi inay tahay durba inaa lacag laga helo ama caan lagu noqon karo. Dadka waad aragtay nimankan heese iyo muddo yar bay yay wax ku helaan. Marka wuxuu yihi dariiqan maabad samaysidba. Hooyadii markay aragtay Caaliya raximaha Allahu raxmatan waasica, markay aragtay wiilkeedii inuu meel xun jecel yahay, heese iyo qashin inuu wiilkeedii danaynayo, waxay damacday wax suluuq la yidhaahdo inay wiilkeedii beddesho. Bal u fiirso, haddaad aragtay ilmahaagoo waxaan fiicnayn jecel, maxaad ku samayn? Ma dilaysaa? Ma la dagaalamaysaa? Dariiq kale oo fiican bay samaysay. Waxay tiri hooyo, hal erey un bay ku tiri: hooyo, ma og tahay hadduusan qofka heesaayay weji qurux badan lahayn heestiisa lama dhegaysto? Imaamu Maalikna waxaa la yidhi ma aha macnuhu inuu fool xumaa, qof aada u qurxan buu ahaa oo aada u cad oo wuxuu ahaa maaragtay la og yahay, laakiin waxay rabtay naftiisa inay wax ku abuurto, nacayb ku beera waxaanuu samaynayo. Shayga qaar somaal haddii waxyaabaha qaar laguu caayo isagoon xumin baad u nacaysaa. Cuntooyinka qaar iyo waxyaabaha qaar iyo xayawaanaadka qaar haddii wuxuun lagaaga sheego sibaad uga boodaysaa. Waxay rabtay wiilkeeda inay ka didiso heesaha. Waxay ku tiri dadka heesa haddaynay qurux badnayn cidnaba ma dhegaysato. Ilaahay amarkii maalintiiba wiilkii waa nacay hawshii. Dayib, markaad ilmahaaga nacbay uu naco wixii xumaa ood ka soo celiso, ma iska sii daynaysaa marka? Haddana waa inaad meel fiican u tilmaanto. Waxay ku tiri utruk alghinaa waalmughaniin watlub alcilma yabni. Hooyo, cilmiga raadso. Ilaahay wuxuu ku tuuray wiilkii jacayl cilmi markiiba. Markay aragtay inuu cilmigii jecel yahay, kumay daynin intaa. Maxaad samayn marka? Cilmi markaad tidhahda wiilkaaga markuu ku dhaha hooyo waxaan rabaa inaan wax barto, hooyo qur-aankaan rabaa, yaad u geynaysaa? Waa inaad u geyso qofka aada ugu kalsoon tahay diintiisa iyo qur-aankiisa iyo cilmigiisa. Waxay tiri u tag. Horta markay aragtay inuu wiilkeedii diyaar yahay oo uu diyaar garoobay baa wuxuu yidhi fa albasatnii, dhar ba ii xidhay, dharkii culimada, qamiiskii caddaaba iisoo xidhay. Dayib, wa camamatnii, cimaamadna way ii duubtay buuri, cimaamad bay ii duubtay. Waa labo. Kadib anoo labisayn baa waxay u tidhi idhab ilaa Rabiica, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan Rabiica, watacallam min hadyihi wa samtihi qabla cilmihi wa fiqihi. Orodoo Sheekh Rabiica oo la yaqaano masaajidka nabowiga dhex fadhiya, nin Ilaahay haybad iyo cilmi iyo deganaan iyo waqaarba siiye ah, u tag oo intaadan cilmigaba ka baranin aadaabta horta ka baro. Ka waran sida u tarbiyaynayso, u tawjiihinayso, aadaabta ka baro, kadibna cilmiga ka baro. Dayib, sidaasuu Imaamu Maalik wax ku bartay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hagaajiyey kelimaadkii hooyadii, waddadii ay maalintii hooyadii waddadu ay u saartay uu ku dhaqaajiyo oo cilmiga ahaa iyo Rabiica u tilmaantay iyo masaajidkii loo tilmaamay buu Imaamu Maaliki dhex fadhiistay markii dambe, imaamu Daarulhijra, ilaa laga yidhahdo laa yuftaa wa Maalikun bilmadiina. Qof jawaabi kara, su-aal ka jawaabi karaa ma jiro isagoo magaalada uu joogo Maalik. Caalimkii buu noqday marka.
Kitaabkiisii Muwata Imaamu Maalik oo ilaa yowmina haada la darsoo la aqriyo ayaa wuxuu noqday kitaabka loogu jecel yahay marka kitaabka Qur-aanka laga soo tago. Ayib, Imaamu Shaafici balaan usoo gallay isagana siday hooyadii u tarbiyaysay. Imaamu Shaafici, ayib, wuxuu ku dhashay magaalada la yidhahda Gaza. Gaza waa Falastiin, meeshan Yahuudda ay waaga dhaweyd aada ogeydeen wax lagu sameynaya, halkaasuu ku dhashay. Taariikhda wuxuu dhashay 150 markay taariikhda hijrigu ahayd. Ayib, waa sanadkii Abu Xaniifa uu dhintay waysi soo gaadheen. Ayib, isaga oo 2 sano jira ayuu aabbihii dhintay, ama kaba horreeyay uu dhintay, agoon buu ahaa. Hooyadii ayaa soo qaaday oo soo barbaarisay. Magaalada Gaza iyo ardu Falastiin Casqalaan way ka soo rartay, magaalada Makay la soo aaday, Shaam bay ka keentay, Jaziira Alcarabiya Makay keentay. Walimaada bimakkata taxdiidan? Maxay Maka u keentay? U fiirsada imaamyada oo dhan markaan isku keeno, waxaad arki doontaa qof dhihi doona aabba waxay bare kuma arki doonto, hooya kulligood wada sheegaya. Hooyadii Makay keentay laba sabab bay u keentay. Kow, nasabkiisu inuusan dayacmin oo qolyahan meeshuu deganaa inuu ku dhex dhumin, nin Qurashi ah buu ahaa oo asalkiisa ay u soo celiso. Laba, magaaladu waxay ahayd magaalada Maka xilligaa madiinatu cilmi bay ahayd, sida hadda magaalooyinkan Gaarisi iyo runtii ay u tahay meesha aan joogno cilmiga lagu barto ay u tahay, ayay u ahayd madiinatu cilmiya. Marka hooyadii wiilkeedii way la carartay meeshaa cilmigay geysay. Halkaa waxaa kaaga muuqan haddii aad joogto meel aan cilmigu ku badnayn inaad meel cilmiga aado. Haddii aad xitaa xaafadahaagu markaa inaad xaafadaha aaddo maarata wanaag iyo khayrku waa waxa loo raadsaday ka mid tahay. Ayib, wiilkii Shaafici hooyadii waa faqiir, waa armala, waa agoon. Hooyadii cid ka koraysa ma leh, qof wax siinaaya ma leh, qof wax bara ma leh. Sidee buu marka wax ku baranayaa? Macallinka Qur'aanka ayaa wuxuu yidhi iska soo ag fadhiisan jiray, waxba lagama bixin jirin macallinkana. Markaa dee ilmaha kaluu wax baraya ee wax laga bixiyo bisha wax laga dhiibo, waan iska ag fadhiisan jiray wy. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey Imaamu Shaafici? Bidakaa'in faa'iq, Ilaahay faham aada u sarreysuu siiyey. Qur-aanka kuwan la barayo unbuu dusha ka xifdinayaa, waa iska fadhiyaa meesha, wax alla wixii ciyaalka la bari isagaa baranaya. Markuu macallinku kaco uu gurigiisa aado ama waxoogaa qayluusho aado ama waxoogaa soo qadaynayo, isagaa ciyaalka qur-aanka usii aqrinaya oo ugu celinaya. Macallinkii isla markii wuxuu ku baraarugay wiilkan yaroo qur-aanka yaqaana ee ilmaha caawinaya oo ugu celcelinaya. Wuxuu yidhi, adeer, waxaad samaysaa adigu lacag kaama rabe ee kabiir ii noqo. Waa la heshiiyey. Wiilkii kabiir buu ka noqday dugsigii, isagaa ardayda ugu soo celiyay, isagaa macallinka kusii sima, isagaa hawsha u haya gacan yare. Taasaa lacagtiisiina looga cafiyey. 7 sano isagoo joogaba xaafid buu noqday Imaamu Shaafici. 7 sano markuu marayo xaafid buu noqday. Ayib, isagoo oon 20 da'diisu gaadhinna wuxuu u fadhiistay lilfatwa, kursiga isagaa la fadhiisiyay oo masaa-isha ka jawaabay. Waxaa jiray marka arrimo cajo badnaayoo Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici soo maray. Waxaana ka mid ahaa markii uu cilmi barashada uu bilaabay, hooyadii iyo isaga waxay rabtaa weli way tarbiyaynaysaa. Hadallo cajo badan baa dhex maray, laba qiso oo aada u cajo badan. Qisada koowaad waxay ahayd hooyadii baa ku tidhi, waxaan rabaa hooyo inaad ballan ila gasho, caahidnii cala sidqi, run baan rabaa inaad igula ballanto, weligaa inaada been sheegin. Ballantaa meelay gelaysaa? Haa buu yihi, waan kula gelayaa. Dayib, waaye ballantii waa la galay. Hooyadii buu la ballamay inuusan marna been sheegin. Hadduu ilmuhu ku barbaaro been, hadduu adiga been kuu sheego, uu hooyo beenuu sheego, aabbo beenuu sheego, macallinka beenuu sheego, uu sheekha beenuu sheego, uu kan iskuulka beenuu sheego, see buu ku soconaya carruurtu?
Marka ogaada, waa inaada been sheegin, waa inaad runta aada sheegto. Imaamu Shaafici waa yahay buuri, hooyadii uu kula dhaartay, igu ogow hooyo, ka bixi maayo ballanta. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay isagoo oo safar la socda, dee waa wiil yaroo agoon oo cidna kama koraysa, safarka isagaa raacay. Safar isagoo la socda baa niman tuuga ah safarkii jidka u galeen. Waxaa la yidhi keena waxaad haysaan kulligii iid keena baa waa laga wada ururiyey. Laakiin nimankii waaweynaa nin waliba xeel buu sameeyey, waxba ma wata bay yidhahdeen, wixiina way qarsadeen. Wiilkii yaraa Imaamu Shaafici ayaa isagu soo saaray kistii waxoogaagii yaraa uu watay buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi aniga intaanan wataa, lacagtaanaan sitaa. Wuxuu ku yidhi ninkii ciidanka tuugta watay, wuxuu ku yidhi adeer, soo ma ogid nimankaani way qarsadeen, haddaad awooddo waa rabto waa qarsan lahayd, cidna ma aragteen. Wuxuu yidhi caahadtu cala alummii, laqad caahadtu calaa ummii asidq, anigu hooyaday baan ballan kula galay inaana been sheegin. Wa wafaa'an licahdihaa sadaqtukum alqawla waalxadiid, run aan anigoo oofinaya ballantii hooyaday baan goostay inaan run idin sheego, marka anigu been sheegi maayo. Ninkii watay ciidanka wuu yaabay, aad buu ula yaabay. Wuxuu ku yidhi ummuka ghaa'iba am xaadira? Hooyadaa hadda ma idinla socotaa mise way maqan tahay? Wuxuu yidhi way maqan tahay. Ataxfadu cahdahaa, ma ballanteedaad ilaalin iyadoo maqan tahay? Haa. Wuxuu yidhi aniguna Ilaahay oo i arkaya, Rabbi oo ii jeeda, ma ilaalinaya miyaa ballantiisa? Ninkii wuxuu yidhi wax alla wixii laga qaatay dadkan safarayda ha loo celiyo. Halkiibuna ku toobad keenay isaguna, halkiibaa ugu dambeysay. Sidqigii iyo runtii Imaamu Shaafici lagu tarbiyeeyey waxay keentay faa'iidadaasay u keentay. Dayib, hooyadii tarbiyada ay u geysatay wiilka ayaa qaabka u tarbiyaysay waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah Imaamu Shaafici oo yar oo dhowr iyo toban jir ah waxay u dirtay magaalada Madiina. Maka iyo Madiina intay isu jiraan, dadka xujaajta aba arkay oo xajkay tagee, waa 500 oo kilomitir. Waa baabuurku isagoo hayweyga waddada saaran, ma aha waddooyinkan oo kale, wadda uusan istaagaynin socda, 5 saacadood baa loo socdaa taqriiban ama 6. Halkaasuu usoo lugeynay. Waxay tiri orod bax, waxaad u tagtaa Imaamu Maalik oo Madiine jooga, cilmiga ka soo baro. Waayahay buuri, wuu aad. Markii fasaxii la gaadho oo xertii ardayda lasoo fasaxay ayuu yihi hooyaday oo Maka joogtaan soo salaamaya. Wuu u yimid hooyadii, albaabku kusoo gargaraacay. Waxay tidhi man waa kuma? Wuxuu yihi waa Muxamed binu Idriis. Wa bimaada ji'ta bihi, maxaad keentay ood la wadaa? Wuxuu yihi ji'tu bilcilmi waaladabi, cilmi iyo aadaab baan soo bartay. Waxay tihi lasta shaaficiy, Shaafici matid. Marba haddaad tacalamtu bilcilmi waaladabi aad saa u dhahday, matid Shaafici, orod noqo. Way celisay. Makuu ka laabtay, Madiinuu tegey. Wuxuu tegay Imaamu Daarulhijra, Imaamu Maalik. Wuxuu ku yihi hooyaday way soo celisay, maxaad samaysay? Sidaasay i weydiisay, maxaad waddaa? Waxaan ku yidhi ji'tu bilcilmi waaladabi. Wuu qoslay baa lihi, wuxuu yidhi way ku saxan tahaye, intaad laabatood u tagto waxaad ku tidhahdaa, markay tidhahda maxaad wadaa, ji'tu biladabi waalcilmi ku dheh. Markii hore muxuu yidhi? Ji'tu bilcilmi waaladabi. Khalad bay ahayd. Ji'tu biladabi soo horumari, aadaabtaa ka horeysa cilmiga. Hooyadaa sidaa ku dheh, waxaad tidhahdaa aadaab iyo cilmi baan wadaa hooyo. Markaasay tidhi markuu albaabka sidaa yidhi alaana anta shaaficiyu, haddaa tahay Shaafici, soo gala. Way soo gelisay. Waxay fahamtay baa la yidhi hooyadaasi Imaamu Shaafici lam yudrik ilhadafa, ma uusan garanin ujeeddada weyn oo loo diray. Ujeeddada weynna waa akhlaaq wey iyo aadaab. U fiirso, cilmiga barashadiisa maxaa ka horeeya? Aadaab iyo akhlaaq. Waana midda hooya aabarta, hooya qarsi ku samaysa oo maskaxda carruurta ku tallaasha. Walidaalika macallimiinta waad aragteen iskuulaadka iyo macallimiinta ilmaha marka lasoo cayriyo, marka qaar waxay dhahay ilma cunug noocaas aho Aadaab iyo akhlaaq aan lasoo barin baa naloo keenaya. Maxay ka wadaan aadaabta iyo akhlaaqda? Marka guriga ayuu ka soo qaataa, hooyaan ugu horeysa, iyadaana fahmi karta arrinta noocaas. Ayib, Imaamu Shaafici sidii buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku keenay. Kadib baa wuxuu odhan jiray waagii dambe: "Tacallamtu min Maalikin aladaba adcaafa maa tacallamtu alcilm." Imaamu Maalik waxaan ka bartay aadaab tiro badan oo intaas oo jeer ka badan cilmigan ka bartay, aadaabtaa ka badnayd. Walidaalika Imaamu Shaafici Axmed binu Xambal oo arday u ahaa, uu ka yaraa 14 sana yuu ka weynaa, Shaafici baa ka weynaa, hadda maca daalika cilmi buu ka bartay, baa wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici: "Kashamsi lidunyaa wa kalcaafiyati lilbadan." Adduunkan sida qoraxdu ay u ifiso ayuu cilmigiisu dadka maanta u ifiyaa, uu u yahay oo lagu reereeyaa. Ayib, Imaamu Isxaaq ibnu Raahaweyho isaguna wuxuu yihi Arraxaala: "Ma aana arag," buri, "maa danantu ana Allaha khalaqa mithla hada, wallahi lam tara caynaaya mithlahu." Wallaahi inayna indhahaygu weligay kanoo kale arag buuri, mana u malaynayni kanoo kale in adduunka lagu abuuray, Imaamu Shaafici. Ayib, waxaa haray Imaamu Axmed binu Xambal inaan ka sheekayno. Axmed binu Xambal huwa asqaru ala'ima alarbac, afarta imaamna isagaa ugu yaraa. Axmed binu Xambal wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad buu isagoo ku dhashay. Sanadka hijrigu markuu ahaa 164 buuna dhashay. Hooyadii Safiya Ashaybaaniya baa la odhan jiray. Aabbihiina wuu dhintay isaga oo ama caloosha ku jira ama isagoo yar buu dhintay, ama caloosha ku jiraa la isku hayaa ama aad buu u yaraa. Aabbihii xilligaasuu dhintay. Hooyadii ayaa gacanta ku qabatay, hooyadii baa soo barbaarisay. Ereyada uu sheegaya Axmed binu Xambal u fiirsa, wuxuu yidhi: "Faxafadatnii ummii alqur'aana waana ibnu 10 siniin." Hooyaday baa qur'aanka ay xifdisiisay anigoo 10 jir ah. 10 jir baan ahay markii qur-aanka ay xifdisiisay. Ayib, wa kaanat tuuqidunii qabla salaati alfajr, way i kicin jirtay salaada subax ka hor bay i kicin jirtay. Wa tuxmii lii maaa alwuduu, waxyaaba u halmaami waayey bay ku jirta, uusan weligii halmaamin, waa arki doontaa. Biyaha weysada ayay ii kululayn jirtay fii layaali Baqdaad albaarida, habeenada waddanka Baqdaad, magaalada Baqdaad oo aada u qabow, xilliyada qaarkood Ciraaq aad bay u qabowdahay, ayay salaada subax ka hor biyaha ii kululayn jirtay. Ayib, way ii labisi jirtay. Wa tulbisunii malaabisii, markaasay dharkayga ii labisi jirtay. Uma tatakhammaru wa tatagataa bixijaabiha, intay ii labisto ayay aniga iyaduna xijaabkeeda xidhan jirtay. Ayib, wa tadhabu macii ila almasjid, masaajidka ila aadi jirtay, libucdi beytina can almasjid walidulmati ariiq, jidkuna mugdi buu ahaa, guriga iyaguna masaajidka waan ka fogeyn. Salaada subax weliba waxay sugi jirtay. Wa kuntu tantadiru shurta, booliska iyo dadka soo kacay markay aragto oo dhaqdhaqaaqayabay i bixin jirtay. U fiirso, hooyadii sidaasay usoo tarbiyaysay. Wahaakada kaana yataxadathu ummahu, sidaasuu uga sheekayn jiray hooyadii. Waya garasat aliimaana fii qalbi, iyadaa ku tallaashay iimaanka qalbigiisa. Wuxuu noqday imaamu ahli sunnati waljamaaca buu noqday. Wuxuu noqday mid jamciye cilmigii shareecada iyo warac iyo xalaal miiradba wuu jamciyey, zuhdi ayuu jamciyey. 70 sane markuu gaadhay Axmed binu Xambal, sanadihii badnaa ma ilowsiinin hooyadii waxay u samayn jirtay, hooyadii waxay u qaban jirtay. Wuxuu odhan jiray: "Raxima allaahu ummii," Ilaahay hooyaday ha u naxariisto, "kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajri tadakartuha." Mar kasta oon salaada subax u kaco hooyaday baan xusuustaa buu odhan jiray. Ayib, muxuu ku xusuusan jiray marka? Faqad kaana tujahizu lii hiyaabi wa wuduu'i, biyahayga waysada iyo dharkay saacaddaa ii diyaarin jirtay. Weligii ma halmaamin intuu noolaa. Safiya Ashaybaaniya kaanat sawaamatan qawaama, waxay ahayd qof soom badan bay ahayd, qof ee habeenkii istaagtay ahayd. Weliba wiilkeedaa way kicin jirtay si ay salaada isula tukadaan labadooda. 16 jir markuu gaadhay Axmed binu Xambal Waxay tihi orod cilmi doono, utlub alcilm, faalabu fi lcilmi waxaa weeyaan waxaa weye jihaadun fi sabiili illahi buu lamid yahay, hijratun fi sabiili illahi weeye, orod cilmi doona. Ayib, maxay siisay cilmiga? Maxay gacanta ku haysaa? Cunto ma haysaa? Maxay sahay u siinaysaa? Lacag miyay haysaa? Waxay siisay buu ihi fa actatnii 10 arkifa, 10 xabo oo sabaayad ah ama muufadhe ama sabaayad, almuhim 10 xabo ay siisay, iyo kiis yar oo uu ku jiro uu suratu milxin, waxoogaa yaroo milixa oo lagu daadaadiyana oon biyaha ku cabana waa ay siisay. Waxay tihi orod cilmi doono, marka bax iska tag oo cilmi doono. Way sii daysay. Waa 16 jir. Annaga maanta wiilkeenna 16 jir, gabadh 16 jir meel ma ku aaminaa? Ma la sii daayaa? Waxay tihi orod bax oo cilmi doono. Magaalo kale u aadaya. Shan xaggey joogaan? Baqdaad, waa Ciraaq. Xaggee u diraysaa? Maka iyo Madiina. Shan jeer buu yuu u laabtay, shan jeer buu halka ka soo lugeeyay Baqdaad oo uu Maka iyo Madiina tagay. Mar dambena Yaman buuba aadayba. Cabdirasaaq ibnu Humaam nin la odhan jiro caalim ahaa oo Yaman jooga ayay tiri orod aado halkaa ugu tag. Isagoo jidka sii maraya ayaa waxaa ka dhammaaday sahadii. Markaasuu qolyo u kireeya jirkiisoo isaga xamaal buu galay si uu waxoogaa lacag u helo jidka kusii maro. Sidaasuu ku noqday waagii dambena imaamu ahlu sunnati waljamaaca ayuu noqday. Walidaalika bay culimmadu yidhahdeen diintan Allah subxaana wa tacaala laba maalmoodba Ilaahay laba qof buu ku quweeyey, uu ku diinta ku celiyey. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, maalintii ay rasuulku markuu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam ee xuruubu ridda ay bilaabanaysay, ee qolyo badan oo maanicu zakaada diinta ka baxeen oo qabaa'il dhan oo carbeed diinta iskaga tageen, isaga ayaa u istaagay oo yidhi wallaahi man faraqa bayna asalaati waazakaati la uqaatilannahu. Qofkii salaad iyo zake kala geeya waan la dagaalamaya. Wallaahi low manacuunii ciqaalan wa fii riwaayatin canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illahi laqaataltu. Hal neef oo ari ah oo rasuulku u dhiibi jireen hadday maanta ii diidaan waan la dagaalamaya. Ama hal xarig buur, xarig maxaa ka yar, xarig ay siin jireen hadday ii diidaan maanta waan la dagaalamaya. Ilaahay baa qalbigiisa, Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi markaan arkay inuu Alla ku sharaxay qalbigiisa uu u waasiciyey Abubakar ayaa waxaan fahmay, ilan markii hore waa kii Cumar la booday seeftoo yidhi carwaa ninkii yidhaha rasuulku wuu dhintay, wuuba isku darmadayba Cumar marka. Laakiin markaasaan fahmay buu inuu xaq uu ku taagan yahay. Maalintaa qabaa'ishii dhannayd ee carbeed ee Musaylimatulkadaab iyo reer Bani Yamaam iyo adduun ay kulligeed nin walba iska tegey, Ilaahay baa diintii kusoo dabaalay hadalkaa Abubakar dartii. Markii masaladii khalqul qur'aan, qur'aanku ma makhluuq baa mise ma aha, ay niman dadka ku jalaadi jireen oo ku dili jireen oo kala dambeeyey oo saddex mise afar nin oo soo maray khilaafadii iyo islaamka xilli uu jiray ayaa kulligood mid waliba tacdiibkii iyo cadaabkii Axmed bin Xambal qayb ka qaatay oo jeedli jireen. Maalin qisa cajaban, isagoo xabsiga lasoo geliyey, xabsiga marka waa la uleeyaa, waad aragtay nimanka ku jira, isagoo Axmed bin Xambal la keenay baa ushii lagu dhuftay, markaasuu xanuunsaday. Dee waa shaabuug, laba jeer markii lagu dhuftay buu xanuunsaday. Marka niman ka soo horreeyey oo muslimiin ahaayoo la dhibi jiray baa waxay ku yidhaahdeen yaa imaam, waxay dhaheen iska adkayso, adaaban berri dareemi doonin dee yacnaa usha lagugu wado. Soomaalida arag ilmaha iyo waxaa la haddii la dilo dilka way la qabsadaan. Marka qofku marka hore wuu xanuunsan, laakiin haddii uun usha lagu sii wado marka dambe waxba ka dareemi maayo. Axmed binu Xambal muxuu Ilaahay gaadhsiiyey? Nimankii dili jiray wuxuu odhan jiray waxayna kala saari doonta yowmuljanaa-is, maalinta la dhinto ayaa qofka ahlu khayrka la isugu yimaadaa, qofka kalena qofku tukadaa la waayaa. Yowmuljanaa-isna waxaa xidhmay baa la yidhi magaaladii oo dhan baa xidhantay, meel la maraa la waayay. Ayib, 5000 oo qof bay ahaayeen baa dadkii wax ka dhegaysan jiray cilmigiisa. 500 baa u qorayd oo gooni arday u ahayd. 500 oo microphone la haysanin hadda intaanan ilaa labadaa qol la gaadhsiin leeyahay codka oo maaragtay microphone loo raadin dhowrkaa maaragtay meelooda isku wada xidhan. Maxaad u malaynaysaa 5000 oo qof baa cilmigiisa dhegaysanaysa usoo fadhiisata? Marka haddaa daaqadaha laga fiirin jiraa la yidhi oo nimanka madaxda yay fiirinayaan.
Ilaa ay gabar ku tiri ninkii madaxda muslimiinta xilligaa haystay yaa waxay ku tiri, adiga iyo Axmed bin Xambal isagaa madaxa bay tiri. Adiga qasab baa dadka lagugu keenaa markaad khudbaynayso. Soomada arag kuwa madaxdii markay imaanayaan dad baa dadka loo dira, soo baxa, soo baxa, lasoo saaraya. Laakiin isaga yaa soo ururiyay tiri dadkan, yaa isu keenay ummaddan iyo khalaa'iqdan? Xaqa sidaasaa loogu yimaadaa. Axmed binu Xambal sidaasuu ahaa. Hooyadii baana qarsigaa ku samaysay oo ku tallaashay iimaankaas, waxbarashadaasuun u aaybayna uga tagtay. Ee gebagabada dhowr masalaan rabaa inaan kusoo ururiyo afartii imaam iyo hooyooyinkood kaalinta ay ka qaateen. Horta marka koowaad, hooyadu, dadku waa un hooyo. Hadda hooya iyo qof raba inuu hooyo noqdo, gabdhaha yaryar xitaa inaad hooyo noqotaan ood ilmo soo saartaan, imaamu qof fiican aad soo saartaan ood dhashaan, waa wax wanaagsan insha Allah, waa waxaan la wada rajaynayo. Haddaba hooyada waxaad ogaataa inay tahay xayaatada nolosha meesha ugu muhiimsan waa hooyo. Axmed binu Xambal hooyadii oo dhalinyaro ah oo isaga dhashay xitaa inay guursato waagii dambe way diiday wiilkeeda darteed. Ilaahayna Axmed buu ka beeray, sidaa aragtay buuna noqday imaamu ahli sunnati waljamaca. Imaamu Shaafici hooyadii baa isna gacanta ku qabatay. Waxay tidhi, waxaan ku nadray, qad nadartuka lilcilmi lacala Allaha yajmacu bika alumma, inuu Ilaahay ummadda kugu jamciyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, cilmi inaad barato. Wuuna noqday. Imaamu Malik waxaa u dheera cilmigan uu bartay, ummaddana wuu islaaxin jiray oo wuu heshiisiin jiray oo ummaddaasoo dhan baa u imaan jirtay. Cilmiga ay yaqaanaan waxaa u dheeraa qaybo kale. Imaamu Shaafici shaacir buu ahaa, gabayaa. Diiwaanka Imaamu Shaafici 10,000 oo shicir buu dusha ka hayaa la yidhahda. Ayib, Imaamu Axmed khataad buu ahaa, dadka khadka iyo ee qoraalka looga dambeeyo ahaa. Ayib, marka mid walibana wuxuu yaqiinay arrinta noocaas. Waxaa ku kulmay aimada qaarkood, si gaar ahaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal, arrimo waxaa jiray ay labadoodu si gaar ah ula sii midoobeen. Wa ficlan Imaamu Maaligna lamid waa ahaa. Ayib, nasabkooda iyo meeshay ka soo jeedaan iyo qoysaskay ka soo jeedaan dad fiican oo akhyaaru ahludiina bay ahaayeen. Waa marka labaadee labadooduba Shaafici iyo Axmedba laba agoon bay ahaayeen. Labadeydii hooyaa soo koriya oo gacanta ku qabtay. Agoonnimadana waxaa la yidhaahdaa ilmuhu ma sugaayo, aabbana sugi maysid, awowna sugi maysid. Waxaad isku dayeysaa markaas sida ictimid calaa nafsika, naftaada saad u ictimida dad u noqon lahay. Someydaan arag ilmaha yaryaree aan aabba saa u daba ordiyo, hooyo saa u daba ordiya, say noqdaan durba. Waxaa u weeliyey ka midaysnaayeen alfaqru. Labadooduba laba qoys oo saboola bay ka dhasheen. Faqiirnimadana waxaa la yidhahda iyaduna waxay kugu bixinaysaa inaad ka baxdaad raadinaysaa. Dadkan adduunka kulli ama maalqabeenka ama meel ka gaadhay, haddii taariikhdoodii loo wada laabto, dadka wax wareejiyay ahaayeen markay wax kaariyoonaha iyo wax ku gada ayay ahaan jireen. Ayib, waxay ahaayeen dad qanaaca Ilaahay siiyey, casiime iyo go-aan dad labay ahaayeen, warac iyo xalaal miirashay lahaayeen, taqwada cabis waxay dad Ilaahay ka baqa. Cibaadadooda afarta imaamba marka la isku daro waxay ahaayeen qudwa, dad lagu dayday bay ahaayeen. Waxaa iswaafaqsanaa qowlkooda iyo ficilkoodana wuu iswaafaqi jiray. Wadaaka siru najaaxihim fi lcilmi, waa najaaxoodii iyo guushooduna taasay ahayd. Al-a'immatu alarbaca waxay ahaayeen cadamadoodu dad cibaadada ku dadaala ayay ahaayeen. Abu Xaniifa habeen habeenada kamid a waxaa nin baa u yimid isagoo hal aayad aqrinaya, aayaddu ku celcelinaya caawo dhan. Masalu raba inuu weydiiyo, wuu ka laabtay, wuu soo noqday, mar labaad buu soo laabtay, isla aayaddii buu aqrinaya, weli ku celinaya. Qur-aanka inta jeer ee halkii habeen ay dhammayn jireen Ilaahay baa ogaa, yani wax uu ka baxsan kharqi bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka waxaan u dardaarmaynaa, imaamyada hooyaa soo saartay, a'immadu gabdhuhu imaam ha soo saaraan insha Allah, xaafid ha soo saaraan biidni illah, gabadh akhyaar ah oo ahludiin ah oo mucallimad ah oo sheekhad ah ha soo saaraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala niyada wanaagsan, ikhlaas, wax walbood qabanaysana ikhlaas hay noo ahaado insha Allah. Allana wuuna la garagelayaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.